Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalaha hore noola jooga iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda arki doona fiidiyowan. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaal iyo jisa siiyo booqashada aadna soo booqateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid idinku dhiirigeliya khayrka iyo wanaagga, dikriga Ilaahay iyo xuska. Insha Allah qisas cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ay ka arkeen ahlu dikriga dikriyadii ay sameeyeen. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mar kaleento iyo fursad kale noo siiyey inaan isku soo noqono. Ilaahay ayaa mahad iskale noo siiyey maalin kaleento inaan u cibaadeysano. Ayaa mahad iskale nagu irsaaqay caafimaadkan. Ilaahay ayaa mahad iskale na waafajiyey inaan soo gudbino video kheyrka laisku dhiirigelinayo. Adigana alxamdulilah de Ilaahay ayaa ku waafajiyey video kheyrka looga hadlayo iyo wanaag inaa waqtigaada ku bixisay. Ilaahay uu ku waafajiyey, u mahad celi. Alxamdulilaah, fursad kale Ilaahayga siiyey, sababtoo ah dad ayaan maanta haysanin fursad shalay nala joogay, jeclaan lahay daqiiqado yar iyo sakano yar oy fursad yar intay helaan ay isku soo cibaadeystaa in la siiyo, balse ma dhaceyso. Marka insha Allahu intaan qoomamayn lahayn beri, Ilaahay maanta jaanis ayuuna siiyey ee jaaniskeen aan ka faa'iideysano. Kuwii qoomamaya berina Ilaahay nagama dhigo biidni Raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dhammaan walaalaha owlaad la-aanta Ilaahay owlaad baar oo saalixiin oo caafiyiin si degdeg ah oo dhib yar Ilaahay inuu ku siiyo owlaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta guur la-aana guur xalaal inuu siiyo, gabdho iyo wiilalba. Inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo. Qof walba oo naga mid ahoo kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka feedo. Farxad iyo reereen aan dhammaanayn Ilaahana wada siiya dhammaanteenaba, aamiin. Ducada Allahna wada aqbalo, aamiinteeni aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Alladan ka duceyneynaa samada Allah ka aqbalo. Yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik, yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Yaa Allah, Ilaahayow diinta iyo kheyrka iyo wanaagga nagu sug. Waxa ay ku saabsan yihiin fadliga iyo faa'iidooyinka laga helay istikfaarta biidni Araxmaan. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu yiri dhalinyarnimadeydii jaamacad ayaan dhiganaya ayuu dhahay. Waxaan iska ahaa wiil ku tiirsan reerkiisa, yacni waxbarashadiisa iyo kafaalqaadkiisa reerkiisa ay yihiin, asaga wax kale aanan soo gelin, cuntada ka cuno, waxbarashada laga bixiyo. Marka sidaas ayaan ku noolaay ayuu dhahay wiilkan. Waxa uu yiri markii dambeento, yacni dhalinyarada kheyrka ah qaar way shaqaystaan, qaar reerahooda ayaa ladan ayuu dhahay, oo qarashaadka iyo waxay u baahan yihiin iyo dhalinyarnimadooda ay ku oofisanayaan waalidkooda ayaa soo siinaya ayuu dhahay. Waxa uu yiri aniga waalidkii waa iska danyar oo gacantooda yacni gacan weyn oo wax weyn ima siin karaan, anigiina ma shaqeeya ayuu dhahay. Marka xoogo caqabaad fara badan ayaa igu imaaday ayuu dhahay. Marka waxaan jeclaystay bal inaan nolosheyda bedelo. Waxaan raaraadiyey ayuu dhahay qaababka shaqada lagu heli karo. Internetkan ka fiiriyey qaabka u wanaagsan oo qof walba uu soo gudbinayo. Waa marka horeenta inaan Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay isku xiro. Salaadahayga waa ii toosnaayeena. Waxa uu dhahay waxaan aad u arkay in istikfaarta aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxa uu yiri aniga awalba dhalinyaro ahay, wax aan haya ma jirin, jaamacadda iyo guriga iyo wareeg unbaan u dhexeyn jiray ayuu dhahay, meelaha inaan istaagnaado banooni waqtigeyga ku dhameeyo. Waxa uu leeyahay wiilkaasi waxaan bilaabay ayuu dhahay inaan masaajidka iyo guriga iyo waxbarashada aan u dhexeeyo. Waxa uu yiri subax walbo markii oo salaada subax, wuxuu yiri xilliga ka horeeya 30 daqiiqo ayaan soo kici jiray, masaajidka ayaan imaan jiray, waxaan akhrin jiray ayuu dhahay istikfaarta ayaan aad u akhrin jiray ayuu dhahay inta aan la adimin ka hor, inta salaada subax aan la gelin ka hor istikfaarta ayaan waqtiga ku dhameyn jiray ayuu dhahay. Dadka markay salaada subax tukadaan oo labadeeda rakaco fajirka ka horreeya intaa tukado, salaadeeda subax aan tukadana, waxa uu dhahay waxaan laasimay inaan akhriyo Suuratul Baqra. Waxa uu yiri waaga ayaa baryaya, waxbarashadeeda ayaan iska aadi jiray ayuu dhahay. Haddana wuxuu yiri markii yacni casirkii la gaaro, yacni salaadihiisa wuu sii tukanaya, laakiin markii casirka la gaaro ayaa wuxuu dhahay haddana bacdal casr ayaan istikfaarta bilaabi jiray ilaa maqribka laga gaarayo. Marka waxa uu dhahay waqtigeyga ugu badnaay waxaan geliyay ayuu dhahay inaan istikfaarsado iyo subaxdii oon Suuratul Baqara akhrinayay, masaajidka inaan ku xirmaday, shanta salaadood ee iga tegin ayaan ku dadaalay ayuu dhahay. Alxamdulilah, markii aan muddo bil ah rutiinkaas aan waday, waxa uu dhahay wiil aan ina adeernahay ayaa isoo wacay uu dhahay. Waxa uu yiri xafiiska waxaan u baahanahay qof gacan yare ii noqdo oo ila shaqeeyo. Wuxuu yiri adigana wiil aamina oo aad iyo aad u fiican oo liisoo ammaanay ayaa tahay, marka hebel hebel ayaan ahay oo qaraabo aad tihiin. Marka waxa uu yiri inaa ila shaqeysa ayaan rabaa, mushaar fiicanna wuu ii ballan qaaday ayuu dhahay. Subxaan Allah, aad iyo aad ayaan.
Yacni u farxay oo dhahay Ilaahay ugu mahad celiyey. Marka aniga qisada aan ka arkay istikfaarta waxa ay tahay, uu yiri, alxamdulilah, muddo bil ah markaan akhrinayo oo joogtay oo rootiin ka dhigtay oon quluubteydana masaajidka ku xiray, wuxuu dhahay, iyo Suuratulbaqara oon akhrin jiray salaada subax kadib, waxau yiri waxaan ku helay farajkaas, alxamdulilah. Shaqadii Ilaahay ii sahlay, waa shaqaystay. Waxa uu yiri shaqadeyda waxaan ku qabsaday, uu dhahay, labada gacmood, sababtoo ah xilli aan aad iyo aad ugu baahnaa ay igu soo aaday, ayuu dhahay, iskama beeldareynin. Marka wuxuu yiri shaqadeydii waan ka faa'iidaystay, wiilkii waxaan noqday, uu dhahay, aad iyo aad qof u shaqaynayo. Xafiisyo kaleenta ayay samaysteen, ayuu dhahay, xafiisyo kale ayaa maamul ka noqday, ayuu dhahay, maamul ayaan u dalacay, heer aniga marka dambe shirkado furtay, ayuu dhahay, aniga aanba noqday qof loo shaqeeyo, alxamdulilah, reer yeesho, horumar gaaray. Marka qisadaas ayaan ka arkay, ayuu yiri, istikfaarta oonan kala wadaagay. Qisadeena xigta istikfaarta laga arkay waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan jeclaa inaan jaamacadda, yacni kuliyad khaas ay aan jeclaa, ay dhahday, oo ditoorada eh. Waxaana lii sheegay, ay dhahday, kuliyadaas inay buuxsantay diiwaangelinteeda. Waxay dhahday saaxiibadeydii iskuulka isla dhiganayna kulli way isdiiwaangeliyeen amin hore, anay balse qarashaadkii oo iga kala dhinaa iyo waxyaabo liiga baahnaa oo iga kala dhinaa aawadeed waa soo dibdhacay, ay dhahday. Waxaana lii sheegay in kuliyaddii ay iga buuxsantay. Aad iyo aad ayaan u walwalay, ayay dhahday. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan saaxiibaday dhaho, war aniga waan daahay, waa idinka haray. Aad ayaan qalbadeyda yacni cariiri iyo culeys ay u dareemeysay. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan yacni internetka aan fiifiiriyey. Waxaan arkay janalo istikfaarta iyo waxaas looga hadlaayo, in oo yacni istikfaarta wax walba oo kheyr ay soo dadejinayso. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, intaysan daraasada bilaabanin, waxaan bilaabay, ayay dhahday, aad iyo aad inaan u istikfaarsado, u istikfaarsaday. Kadib waxay tiri waxaan kusoo noqday maamulkii, waxaan ka codsaday boos in la ii raadiyo. Alxamdulilah, waaba horaa la iga diiwaangeliyay, ayay dhahday, noqoshadeydii kaleento. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay ayaan amalkeyga iyo rajadeyda u dhiibtay, Ilaahay ayaan ii dhabeeyey, ayay dhahday. Maadadii aan jeclaa ee ditoorada aheydna Rabbi ayaa igu arsaaqay inay ii diiwaangelinteeda ii suurta gashay. Gabadhan kale waxa ay leedahay waxa i soo maray maalmo aad iyo aad yacni u adag oo murugo iyo welwel leh, walbahaar fara badan, culeys i haystay. Alxamdulilah, markii dambe waxaan istikfaar waxaan joogtay, ay yidhahday, istikfaar iyo qiyaamuleyl fara badan. Alxamdulilah, wixii aan maalmo badan oo murugo leh soo marayba Ilaahay wuxuu ii furay, ay dhahday, faraj, murugadii wuu iga dulqaaday, alxamdulilah. Waxay tiri markii aan 2 sano noloshaas farxadda ku noolaay oo isbedeshay nolosheeda, istikfaarta qiyaamuleylka bedeshay, oo 2 sano farxad aan ku noolaa, ayaa waxaan iska noqday, ayay dhahday, bini aadan iyo xaaladiisi eh. Waxaan joogtay, waxaan joojiyey, ayay dhahday, istikfaartii. Kadib haddana waxay dhahday murugadii iyo walwalkii iyo culeysyadii ayaa sidii iigu soo noqday, ayay dhahday, markii aan joojiyey inaan istikfaarsado. Alxamdulilah, waxay tiri waxaan soo xasuustay in walwalkii iyo walbahaarkii uu awal iga qaaday istikfaarta. Marka istikfaarteydii ayaa haddana haddii dib usoo nooleeyay, ayay dhahday. Alxamdulilah, hadda waxay tiri qof Ilaahay iyo aad iyo aad u muuqinsan oo uu si dhab ah yacni u yaqiinsan Ilaahay ayaa noqday. Waxay tiri Ilaahay ayaa faraj igu siiyey, humuumtii iyo culeysyadii iga dulqaaday. Waxay tiri hadda waxaan ku noolahay farxad mid ugu weyneyd, ayay dhahday. Waxay tiri Ilaahayna ha igu sugo dariiqan yacni wanaagsan ee in Ilaahay loo istikfaarsada eh, Allah igu suga, ayay dhahday. Xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan ahaa gabar la goorsaday, waxaana la iqabay, ayay dhahday, sanad iyo bar. Ilaahayna iguma arsaaqin wax owlaad ah. Balse waxay tiri markii dambeento sanad iyo bar markaan dhakhaatiir iyo wax ka daba wareegay oo rajo ka waayay, ayaa waxay tiri waxaan isku xiray Allah subxaanahu watacaala, waxaana joogteeyey, ayay dhahday, istikfaar. Maalintayda oo dhan istikfaar ayaan ka dhigi jiray, ayay dhahday. Waxaan ku kabi jiray 3000 oo saliga Nebiga ah. Alxamdulilah, markaan aad iyo aad waan kasii badan jiray, mar walbeenta afkayga aad ayuu ugu badnaa inaan istikfaarsado. Waxay tiri Ilaahay ayaa mahad iska leh, bil iyo bar markii aan waday inaan istikfaarsado oo maalintayda oo dhan istikfaar ka dhigay, saliga nabigana aan ka akhrin jiray, ayay dhahday, ilaa 3000. Alxamdulilah, waxaan yeeshay uur, uurkiina waxaan ku dhalay saddex mataano ah, maasha Allah. Waxay tiri laasima istikfaarta. Kale wiilkan istikfaarka ka sheekeynaya waxa uu leeyahay Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, nolosheyda istikfaar ma laasimin anigoo u niyeysanaya in Ilaahay mashaakilaadka iga dulqaado, culeyskana iiga fiido.
Ilaa Ilaahay uu iiga dulqaadayay mashaakilaadka, culeyskana uu iiga fiidayay, xaajooyinkaygana uu iiga gudayay. Waxaanan u akhriyaa astakfirullah alcadiim, astakfirullah alxaliim, astakfirullah alkariim ayaan u akhriyaa, ayuu dhahay. Kan waxa uu leeyahay ka sheekeynayo qisadiisa istikfaarta uu ka arkay. Waxa uu dhahay xaaladeyda maaliyadeed waxay aad iyo aad mid u liidato, waxaan deganahay guri cariiri ah. Waxa uu yiri waxaan laasimay inaan istikfaarsado si Ilaahay xaaladeyda ugu bedelo xaalad wanaagsan, shaqo wanaagsan, guri wanaagsan Ilaahay ii siiya, ayuu dhahay. Alxamdulilah, markii aan waday istikfaarta in muddo ah waxaan helay, ayuu dhahay, shaqo ka wanaagsan shaqadeydii horeento. Gurigii reerka waan ka guuriyay, ayuu dhahay, guri ka waasacsan kii hore ayaan dejiyey. Waan sii waday, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, waxbaan aruursaday. Kadib waxaan gatay, ayuu dhahay, guri. Haddana wuxuu yiri wax kale ayaan aruursaday. Gurigii waxaan ka dhistay, ayuu dhahay, laba dabaq oo laba biyaano ayaan ka dhistay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, umuurteydii arrimahayga oo dhan way wanaagsanaadeen, xaalka dhinaca wanaagsan ayuu isku bedelay. Qaabkaan u akhrinayo istikfaartana waxa ay tahay, ayuu dhahay, astakfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ileyh ayaan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Cadad umaanan goyneynin, balse afkeyga kama joojineynin, ayuu dhahay. In wax muhiim oo yacni arrimo kaleento oo nolosha muhiim u ah inaan qabsanayo ma ogiye, shaqadeyda markaan ku jiro iyo meel markaan socday iyo markaan fadhiyo waxaan ku celcelinayay astakfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Ilaahayna wuu igu guuleeyey oo nolol wanaagsan ayaan ku jiraa, ayuu dhahay. Hadda qisadan kalena waxa uu ku leeyahay wiilkani, waxa uu yiri istikfaarta mucjiso waaye, mucjisooyinka ayayna sameysaa. Wuxa uu yiri nolosheydu way bedeshay, waxaan ku jiray, ayuu dhahay, xaalada mugdi ah oo qahar ah, oo wuxuu yiri sanado kharaar ah. Waxa ayna ii bedeshay, ayuu dhahay, nolol qurxoon oo aan ku helay zawjo saalixa, shaqooyin wanaagsan, safarooyin, waxa uu yiri hanti, waxa uu leeyahay farxad, reenreen, sacaado, ilmihii oo baariyaal iigu noqday. Waxa uu yiri nolosha aan ku helay istikfaarta maba maleysan kartid, ayuu yiri. Badiya insha Allahu istikfaarta, waan wada guuleysanaynaaye. Qaabka uu akhrinayayna istikfaarta waa astakfirullaha wa atuubu ilayh. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay waxaan soo maray duruuf aad iyo aad u adag, waxaan u baahnay, uu dhahay, lacag, mana awoodin qof aan weydiisto. Waxa uu yiri alxamdulilah, waxaa jiray wiil saaxiibkay ahaa oo ka warhayay xaaladeyda iyo culeysyadii i haystay. Waxa uuna iisoo diray, ayuu dhahay, qisaska laga arkay istikfaarta iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosha dadka bini'aadanka iyo sida ay u bedeleyso. Kadib markaan arkay oo aan akhristay, waxa uu yiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, khaasatan waxa uu dhahay xilligii saxarka oo adig salaada subax ka horeyso oo xilliga la saxuurta ah. Waxa uu yiri xilligaas ayaan waxaa akhrin jiray kumanaan kun oo yacni istikfaar ah. Aniga iyo waxaan dembi dhaaf u weydiin jiray nafteyda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ayaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray, ayuu dhahay. Waxaan waday yacni bilooyin, mana aan quusanin, aniga oo farajka Ilaahay xaggiisa ka filaayo. Alxamdulilah, waxa uu yiri noloshaydii way isbedeshay. Riyo ayaan ku riyooday, yacni riyadaas marka aan ku riyooday, markii la ii fasirayna waxay kusoo baxday, ayuu dhahay, inaan heli doono risiq iyo irsaaqad aad iyo aad waasac u ah. Waxa uu yiri ma aan joojinin oo waan sii waday. Alxamdulilah, riyadeydina dhab ayay noqotay oon ku riyoonayay, waxay noqotay sidii la iigu fasiray. Alxamdulilah, waxaan helay shaqo wanaagsan, waxaan helay, ayuu dhahay, maasha Allah, kaaliska arag, nolol aad iyo aad u farxad badan, reereen, qarashaadki aad iyo aad u fara badan ayaa isoo galay, ayuu dhahay, oo aanan ka filaynin, meelo aanan ka filaynin iga soo galay. Ilaahay wuxuu ii furay albaabada adduunyada oo dhan, weliba aniga oo yacni istikfaarteyda aan weli joojinin. Waxa uu yiri walaalahayga, insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad yacni hamiyadiina aad heshaan insha Allah, waxaad ku dadaashaan, ayuu yiri, inaadan Ilaahay ka quusanin iyo in aad joogteysaan istikfaarta. Walaalaha qaaliga, insha Allah qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay hanaga mid dhigo ahlul mustakfiriin. Ilaahay noo dambi dhaafo dembigeena kii hore, kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay iyo midaa ogeynba Ilaah hanoo dambi dhaafo. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen oo noogu baarnimo faleen oo kaleento. Ilaahay jannatul firdowsi lacala hanugu kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu shahaado nagu sugo nufuusteena la oobsanayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo Yaqiinta iyo dhihidda shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Allaahuma aamiin. Ilaahay ducadeena Allaha aqbalo, arladan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa rasuulka maciisa inuu naga yeelo, rasuulka jaceylkiisa iyo wanaagiisa iyo maxabadiisa Ilaahay quluubteena ha ku beero. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima. Meel kastoo aad ku maqasho saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalim, ha moogaan inaad dhahdo sala Allahu calayhi wasalim oo aad ku saliso. Insha Allahu nafteydii naftiina waxaan idiin rajeyneynaa inaan ka wada faa'iideysano fadliga bisha Rajab. Asha la sameeyo aad iyo aad ayay uga fadli badan tahay bilaha kaleento, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan. Marka insha Allahu aan labalaabna cibaadadeena, salaada, soonka, Qur-aan akhriska, dikriga, istikfaarta, tasbiixda. Insha Allahu aan labalaabno, aan akhrino intaan ka akhrin jirna in ka badan. Insha Allahu kheyr iyo guul iyo barwaaqana aan niyeysano. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Waxaan rajeynayaa fiideoga inaa mar horeento share dhahday, like saartay, subscribe-kana ku xirtay haddaad awooday. Wasalaamu calaykum.